Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaashayda qiimaha qadarinta mudane, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga Horn Cable TV kamina stuudiga iyo koobada magaalada Hargeysa. Warka waxaa la socodsiin doonaa aniga Cabdirashiid Cayntaa. Warka oo kooban. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Ucid, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga Horn Cable TV, kana mid ahaa wafdigii la socday madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, ayaa ka markhaati kacay inayna xukuumadda Somaliland ayna kulan dalka Imaaraadka Carabta ayna kula qaadan mas-uuliyiin ka socda dalka Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan ballaaran kula qaatay naafada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo waftiga hogaaminayo oo socdaal ku jooga magaalada Kismaayo ayaa kormeer kala duwan kusoo kala bixiyey dekedda iyo xeryaha ciidamada ah ee magaalada Kismaayo. Dabadeed kuwaas waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatana kusoo dhawaada isagoo fidsan. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo Injineer Faysal Cali Waraabe waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga Horn Cable TV, kana mid ah wafdigii la socday madaxweynaha Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee kusoo guryo noqday caasimadda Hargeysa, ayaa ka markhaati kacay inayna wafdigii uu madaxweyne Axmed Silaanyo hogaaminayey ayna wax kulama ayna la qaadan mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Injineer Faysal Cali Waraabe oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga Horn Cable TV kuna siiyey caasimadda Somaliland Hargeysa xilli uu la socday wafdigii madaxweyne Axmed Silaanyo ee soo gaadhay caasimadda Somaliland Hargeysa, ayaa daboolka ka qaaday inaanay jirin wax kulan ah oo yeesheen wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Silaanyo iyo mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya ayaa waxau yidhi. Sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe waxaa ku baaqay in la tayeeyo ciidamada kala duwan ee dalka Somaliland, isagoo sheegay in loo baahan yahay in lacagta laga jaro golayaasha qaranka Somaliland si loogu tayeeyo ciidamada dalka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Ucid Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu si qoto dheer uga warramay kulamadii kala duwan oo la yeeshay mas-uuliyiinta wadamada qaaradda Yurub. Waxaanu sheegay in mas-uuliyiintaasi uu ka dhaadhiciyey qadiyadda iyo goonistaagga Somaliland, isagoo shacbiga Somaliland ugu baaqay inay joojiyaan hadalhaynta wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumarka iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalka Somaliland. Kusmaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa caasimada dalka Soomaaliya kulan ballaaran kula qaatay qaybaha kala duwan ee naafada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Soomaaliya. Faafahinta warkaas waxaa noo soo dirtay waryahayaga Maandaaq Maxamed Axmed.
Kulankan oo ka dhacay guriga ummadda ee magaalada Muqdisho, oo ah goobta ay ku shiraan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ahaa mid uu ku xog wareysanayay xaaladoodana ku ogaanayay kusimaha madaxweynaha ahna afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, dadka naafada ah ee ku nool caasimada dalka. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dalbaday curyaamiintan uu la kulmay in ay kaga waramaan xaaladooda si wax loogu qabto.
Qodobka 11aad ee dastuurka Soomaaliyeed faqradiisa koowaad waxay odhanaysaa: muwaadiniinta oo dhan, ayagoo aan loo eegin lab iyo dhadig, diin, xaalad bulsho ama dhaqaale, afkaar siyaasadeed, qabiil, naafanimo, xirfad, dhalasho iyo afguri toona, xuquuqda iyo waajibaadka waa u siman yihiin sharciga hortiisa. Micnaheedu waxaa weeye xuquuqda aad leedihiin iyo waajibaadka idinku leeyahay waxaad la simantihiin dhammaan muwaadiniinta iyagoona kala saarin.
Dadka naafada ah ayaa dhankooda afhayeenka baarlamaanka uga mahadceliyey kulankan uu la qaatay, iyagoona talooyin kala duwan u soo jeediyey hogaanada dalka.
Fursadda qaaliga ah ee guddoomiyaha baarlamaanka oo noo furay ayadana aad aan ugu mahadcelinayaa. Mahadcelinkeed waxay la tahay inta baarlamaanka dhisnaay ama dowladda xaqay dhisnayd, waa mas-uulkii ugu sarreeyey ee maanta naafada hor fadhiistay.
Waa markii ugu horeysay ee uu mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya kulan noocan ay la qaato curyaamiinta Soomaaliyeed, taa oo lagu gol leeyahay in wax lagu qabto dadka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ah. Mandeeq Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable.
Daawadayaal, warkaas ka daawansan telefishinka caalamiga Horn Cable TV studios kabada magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo wafdiga hogaaminayo oo muddooyinka ugu dambeeyay socdaal ku jooga magaalada Kismaayo ayaa socdaal kala duwan kusoo kala bixiyey dekeda magaalada Kismaayo iyo xeryaha ciidamada ee magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaas waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdiraxiin Cabdilaahi.
Halkan waa dekada caalamiga ee magaalo xeebeedka Kismaayo. Saaka waxaa booqasho ku yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, maamulka gobolada Jubbooyinka ka taliya. Waxaana indhendheyn ay ku sameeyeen qaybaha ay ka kooban tahay dekada caalamiga ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, xubnaha labada gole ee dowladda Soomaaliya, maamulka Kismaayo ayaa u kuurgelayay qaabkay u socoto shaqada dekada Kismaayo. Ammaanka magaalada iyo banaankeeda waxaa si weyn u sugayay ciidamada dowladda, AMISOM iyo kuwa maamulka meel gaarka. Gudoomiyaha maamulka Jubbooyinka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta la socota ugu warbixiyey qaabkay u shaqaysa dekada iyo waxay u baahan tahay. Dekada Kismaayo waxaa ku xiran dooman xambaarsan ganacsiyo kala duwan, waxaana dekada ka muuqanaya waxoogaa burbura. Indheindheyn kadib, wafdigii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxay u jihaysteen xerada Shiir kale oo ah taliska labaad ee ciidamada xoogga dalka qaybta gobolada Jubbooyinka. Halkaasi waxaa kulan daqiiqado socday ku wada qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka difaaca, saraakiisha ciidamada dowladda, kuwa maamulka iyo AMISOM. Qaar ka tirsan ciidamada xoogga ayaa waxaa salaan gudaha xeradaas uga qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Markii uu soo idlaaday booqashadii ra-iisul wasaaraha ee ku wajahnay dekada iyo xerada Shiir kale ayaa wafdiga socdaal waxay kusoo dhex mareen bartamaha magaalada Kismaayo, waxaana wadada hareeraheeda ku xiraa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhanka kale waxaa weli magaalada Kismaayo ka soconaya kulamadii looga aaminsanayey mustaqbalka gobolada Jubbooyinka, kuwaasoo u dhexeeya maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyo iyo xukuumadda Soomaaliya. Socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xubnaha la socda ay ku yimaadeen dekada caalamiga ee Kismaayo waxay qayb ka tahay ujeedooyinkii oo u yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magaalo xebeedka Kismaayo. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, dekada Kismaayo.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa kulan ballaaran la qaatay mas-uuliyiinta jaamacadda badda ee magaalada Berbera. Faafahinta warkaas waxaa magaalada Berbera nooga soo diray waryahayaga Cabdikariin Saciid Saalax.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa maanta booqasho ku tegey xarunta jaamacadda Badda ee magaalada Berbera, halkaasi oo uu kulan kala qaatay maamulka iyo macalimiinta kala duwan ee jaamacaddaasi wax ka dhiga. Kulankaasi oo sidoo kalena goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka, sida gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, maareeyaha dekeda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoore iyo weliba xogayaha fulinta ee dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali. Kulankaasi intii uu socday ayuu wasiirku ka xog waraystay sida ay xaaladda jaamacaddu u socoto iyo weliba waxyaabaha ay xukuumadda Somaliland ku kaabi karto, maadaama ay door weyn ka qaadatay hirgelinta jaamacaddani. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo warbaahintu kadib wax ka weydiisay kulankaasi iyo sida uu qabsoomay, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa isagoo arrinkaasi ka hadlaya.
Jaamacadda oo inaan ka caawino, kala shaqeyno, horena aan ugala shaqeynayno sidii jaamacadda ugu dhismi lahayd ee u horumari lahayd. Yani marka taasumaan ka wada hadlaynay qabyadeeda iyo maxaa dhiman iyo sidii loo dhammaystiri lahaa. Marka tiina maadaama mas-uuliyiin dowladeed oo nimi gobolka nahay, iyagana aynu soo gaarsiiyeen halkay marayso. Aniga laba wasiir baan aniga wasiirka ganacsiga, maamulkii gobolkana waanu la fadhiisanay, maamulkii jaamacaddana waanu la fadhiisanay, sidii uun loo qabyo tiri lahaa baan isweydiinaynay, waxaan ku biirin karaynay tala iyo farsamo, insha Allahu tacaala waanu
Wasiirka wasaaradda kulankani kii u horeeyey noociisa oo kale ah ee uu la yeesho maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda Badda ee magaalada Berbera. Jaamacaddan oo ah ta keliya ee lagu barto culumta badda ee guud ahaanba ku taala Somaliland iyo gobolka Geeska Afrika. Waxaanuu tilmaamay wasiirku inay jaamacaddaasi taageero laxaad le ka geysan doonto xukuumadda Somaliland sidii loo horumarin lahaa. Cabdikariim Saciid Saalax, telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV, Berbera.
Taliska ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa taboolka ka qaaday in toddobaadka soo socda ay iman doonaan ciidamo ka socda dalka Sierra Leone dalka Soomaaliya, kuwaasoo ka qayb qaadan doona sugidda ammaanka ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaas waxaa noo soo diray waryahayga Cabdifataax Maxamed Siyaad.
Kadib shir galayd uu maanta magaalada Muqdisho ku qabtay Korneel Cali Aadan Xumed, afhayeenka ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, ayuu ku shaaciyey in dhowaan ay soo gaarayaan gudaha magaalada Muqdisho ciidamo ka tirsan dalka Sierra Leone. Ciidankan ayaa afhayeenka AMISOM waxaa ku sheegay tiradooda inay gaaraysa ilaa iyo 17,000 oo askari, kuwaas oo tilmaamay markii Muqdisho ay soo gaaraan toddobaadka dambe in ay ka howlgeli doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Ciidanka sano oo ka socda waddankaasi ayaa ku soo biiray, waana la sugayay. Tirada hore ee marka hore aan sheegi jirnay inbuu ku jiraanoo ciidan ka maqnaa AMISOM weeyaan. Howlgalkooduna sidaan nii sheegay sector 2 amba Kismaayo iyay tagi doonaan ciidamada ka shaqeeya xagga Jubbooyinka Hoose.
Ciidamada Sierra Leone ee soo gaaraya Muqdisho ayaa ka mid noqonaya howlgallada ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Cabdifataax Maxamuud Siyaad, Arizona, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka iyo ka degmada Boosaaso ayaa ka hadlay dhacdo ay geysteen koox dabley ah oo iyagu weeraray xawaalada Kaah ee ku taalla magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkaas waxaa noo soo diray waryahayga Xuseen Xuska.
Gudoomiyaha gobolka Bari ee duqa degmada Boosaaso ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xafiiska maamulka gobolka Bari ee Boosaaso ayay uga warbixiyeen howlgallo ay ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen gudaha magaaladani Boosaaso, laguna soo qabtay dad lagu tuhmayey inay ka dambeeyeen falkii lagu dhacay xawaalada Kaah Express laanteeda Boosaaso, ayna ku dhinteen laba ka mid ahaa shaqaalihii xawaaladaasi, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan ayaa sheegay in falka markii uu dhacay kadib ay maamulka iyo ciidanka si wada jira uga howlgaleen soo qabashada gacan ku dhiglayaashii geystay falkaasi.
Waxa weeye, haddee dhacdada way dhacdaa, adduunka hore ka dhacdaa, laakiin ka dabatagga iyo soo qabashada qofka dembiga galay waxay u tahay wax weyn ee maxaa la yidhaahdaa ee nabadda iyo istiqraarka iyo wanaagga dalka. Sidaas awgeed waxaan ku faraxsannahay inaanu maanta ay sheegno in hawshaa iyada qaybteeda la qabtay dadkii ka mid ahaa, ee qaybna lagu daba jiro.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Gallan ayaa tacsi u diray eeladii dadkii ku dhintay falkii lagu dhacay xawaalada Kaah, waxaana uu xusay inay hayaan ninkii ugu weynaa ee ka tirsanaa kooxihii falkaasi geystay.
Waxaa lagu guulaystay in gacanta lagu dhigo nimankii faldambiyeedkaa geystay raggoodii ugu waaweynaa nin ka mid ah oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Xasan Ciise Darliqe.
Ninkaa gacantaanu ku haynaa. Ragga kale oo iyagana faldambiyeedkaa la galay waxaanu rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo iyagana sida ugu dhaqsaha badan inaanu gacanta ku dhigno.
Falkan lagu dhacay xawaalada Ka Express laanteeda Boosaaso ee uu ka dhashay dhimashada iyo dhaawaca ayaa la tilmaamayaa inuu ahaa fal argoosi ah, waxaana si weyn uga argagaxay falkani shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso oo aan horay fal noocani oo kale ah u arag inta la xasuusto. Xuseen Xasan Xuseen, Xuseen Xuska, telefishinka caalamiga Horn Cable TV,
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ayaa si adag uga hadlay eedamo kala duwan ee u soo jeedisay Luul Xasan Mataan oo iyada mas-uul ka ah xarunta darbijiifka ah ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaas waxaa noo hayaa waryahayaga Weliid Cabdiraxmaan.
Guddidan ay hore u soo saartay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa soo indheindheeyey xaaladda dhabta ee ka jirta xarunta lagu xanaaneeyo carruurta darbajiifka ee magaalada Hargeysa. Shirkan ay guddigan ku qabteen xaruntooda magaalada Hargeysa waxay si ba'an u dadafeeyeen eedamo badan ay tunka u saartay Luula Xasan Mataan oo ah maamulka sare ee xarunta darbajiifka. Mas-uuliyiintan shirka jaga qabata ayaa sheegay in xaruntaasi hoos timaado Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, ayna mas-uul wasaaraddu ka tahay carruurta agoonta ah ee lagu barbaariyo xaruntaasi.
Magaalada Kismaayo ayaa waxaa shir jira ku qabtay beesha Ormaale oo ka mid ah beelaha degta Jubbooyinka. Faahfaahinta warkaas waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray waryahayga Khadar Ibraahim Dhaqane.
Waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose beesha Coormale oo ka mid ah beelaha dega gobolada Jubbooyinka, iyagoona shirka jaraa'id ay ku cambaareeyeen dowladda federaalka Soomaaliya, taa oo ay ku micneeyeen in beesha Coormale aysan wax jaga aysan ka helin baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Guud ahaanba siyaasiyiintii waxgaradka kasoo jeeda beesha Coormale oo ka hadlay shirka jaraa'id ayaa waxay ugu baaqeen guud ahaanba qabaa'ilada dega gobolada Jubbooyinka inay garab istaagaan beesha Ormale, maadaama ay ka mid tahay beesha Ormale beelaha dega gobolada Jubbooyinka. Inta uu soconayay shirka jaraa'id waxaa ka hadlay Cabdi Xasan Isaaq, guddoomiyaha guddiga siyaasiyiinta beesha Ormale, isagoona ugu baaqay guud ahaanba beelaha dega gobolada Jubbooyinka inay isgarab qabtaan.
Anigoo ku hadlaya magaca iyo codka ugaaska beesha Ormale, waxgaradka, aqoon-yahanada, guddiga siyaasadda iyo dhammaan arrimaha maaragtay ururada bulshada beesha Ormale, waxaan rabaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed ugu sheego beesha Ormale waxay ka maqan tahay dhammaan marka laga soo bilaabo 800 oo odayaasha ahay oo ergadii ansixisay dastuurka, 275-tii xildhibaan oo dowladda ay lahayd, iyo dhammaan maamulka dowladda Soomaaliya oo federaalka waa ka maqan tahay. Sidaas darteed cabashooyin badan aan qorannay oon dowladda u gudbinay. Tii ugu dambeysay waxaan gacanta ka saarnay wasiirka arrimaha gudaha socodkiisii hore. Cabashadaas waxba lagama qaban. Waxaan dhammaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dowladdaba, beesha Ormale wax kalsooni ah uma hayso dowladda Soomaaliya oo federaalka ah oo uu madaxda ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah waxay ka maqan yihiin dhammaanba aas-aaska iyo ahaanshaha dowladdaas. Sidaas darteed wax kalsooni uma hayso beesha, xaqna looguma laha inay la xukunto ama wax la weydiiso, sababtoo ah waa la goysay, ninkii ku gooyana waa la gooyaa.
Maamulka ka jira gobollada Jubbooyinka hadday heshiis la galaan dowladdaas annagana goysay, ma aqoonsan doono heshiis ay la galeen dowladdaas.
Ka sokeeya ee nimanka hadda yimid oo uu hogaaminaya prime ministerka, wax naga khuseeya ma jiraan, wax taageerada ma haynana ma jiraan. Waxau sheegaynaa maamulka gobolka Jubbooyinka ee ku-meel gaarka ah inay si taxadar leh uga fiirsadaan hadalladan iyo cabashadeen, naguna taageeraan dhibaatada ay nagu hayso dowladda ku-meel gaarka.
Waxaan caddaynaynaa ciddii heshiis la gasho inay gaar u tahay iika dadka Jubbooyinka degan ee ehelka aan nahay, walaalaha aan nahay. Waxaan u sheegaynaa maamul goboleedka ay dhisanayaan inaan raalli ka nahay.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, Kismaayo.
Dadka danyarta ku nool xaafadda State House-ka ee magaalada Hargeysa oo guryahooda dhowaan qabqabsaday ayaa cabasho xoogan ka muujiyey guryo la'aan waqti roobo ay ka jiraan dalka Somaliland. Faahfaahinta warkaas waxaa noo haya waryahayaga Maxamed Cabdiboosh.
In ka badan 3 toddobaad oo ahayd horaantii bishani Maarej markii dab xoogli uu ka kacay xaafadda isku raranta State House-ka oo uu baabi'iyey ku dhowaad 100 guri oo dadka danyarta ee ku nool xaafadaasi ay lahaayeen, ayaa weli dadka ku nool xaafadaasi waxay ku sugan yihiin xaalad hoyla-aana xilli roobab xoogan oo mahiigaani ay ka da'ayaan magaalada Hargeysa. Dadkani waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha gargaarka in waxay ka qabtaan xaaladda hoyla-aanta ay ku sugan yihiin. Inkastoo hay-adda Bisha Cas ee Somaliland hoyga guura ama teendhooyin ay ugu deeqday qaar ka mida qoysaskaasi.
Soomaalida waxay tahay waxay indha arkayaan biilka gooyaan. De horta waxba idinkama qarsoona, idinka qudhahaantiina hooyo waad aragtaan sida aanu nahay. Hooyo waxaan ahay dee halkan ku noolayd marka hore, dee hoynaa meeshu ay ahayd aan hoy kalena lahayn. Dee roobabkana waa idinkaa arkaya, taandhooyinka hoostoodii baa buuxa, dushii waa taasoo waa la masaxaya, waa idinkaa arkaya, waxaa la masaxaya waa biyihii roobka ya. Dee markaa waxaanu codsanaynaa inaad dee si deg dega hoy baanu codsanaynaa noogu daran, ubadkii baa naga dayacanoo sidaasa.
Habase ahaatee guryaha kole aan hooyadii aan geli jirnay waxaasaa ka mid ah dhulka gelgelinta. Ha ahaatee dee kolley daadka waa noo soo galay oo carruurtii anigu xalay habeen hore horta waan kala maqnaa, intii hore waan ku jiray ya. Marka kolley dhibaatadana haysata kolley dadweynaha iyo biniaadanka oo dhan ba waa arkaya. Berigii loo ololeynayay madaxweynaheena dalka xilka haya, Kulmiyaan nahay, kol haynaga dhiga Kulmiyaan nahay baan nahay, Kulmiyaan nahay baan ya. Daahir Riyaale iyo dadkii kale naga diidnay, da isaga xaggiisa u go'nay.
Imika waxaan kuri intii yarayde lasoo hay'adahan yar iyo waxaan bisha casee keentay wax hagaagsan kama naan adag. Hooy baa noogu daran, wax carruurta way wada dhardhatay. Marka waxaan doonaynaa inuu dee soo eego dadka oo uu dadkiisa wuxuu qabto.
Xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha gargaarka ayaa muddada ka badan 3da toddobaad dadkaasi tiradoodu ay ku dhowdahay 100-ka qof ay ku sugan yihiin xaaladda guryalaanta aan ka jawaabin mushkiladda haysata shacabkaasi.
Dowladda dalka Jabuuti ayaa deeq daweyna soo gaadhsiisay dadka ay saameeyeen xanuunada shuban biyoodka ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Faafahinta warkaas waxaa noo soo diray waryahayga Ibraahim Geedi.
Diyaaradan ayaa waxa ay sideed dawo uu soo dhiibay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele loogu talagalay in lagu dawo dadka uu soo ritay cudurka shubanka oo xilligan farabaan ku hayo in badan oo ka mid dadka ku dhaqan gobolkan Hiiraan. Diyaaradan ayaa waxaa la socday Korneyl Asmaan Dubbad oo ah taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolkan Hiiraan oo maalmahanba dalka Jabuuti ugu maqnaa howlo shaqo, waxaana uu sheegay in diyaaradan dawada ah uu soo dhiibay madaxweynaha dalka Jabuuti islamarkaasina ugu talagalay in wax laga qabto dadka dawo la'aanta ku hayso Beledweyne.
Runtii annagu waxaan intaanan daawada aanu soo horin waxaan weydiinay baahidu waxay tahay, daawooyinka loo baahan yahay. Marka baahidii ay noo soo sheegeen ayay tahay jawaabteedii. Marka waxaan isleenahay waa daawooyinkii loogu baahi badnaa.
Sidoo kale hay-adda MSF Switzerland ayaa deeq dawaha soo gaarsiisay magaalada Beledweyne, iyadoona dawada u socotay isbitaalka magaalada Beledweyne oo dhowaan ay ka guurtay hay-adda MSF. Madaxa hay-adda ee maamulka gobolkan Hiiraan Keenadiid Muumin Cali ayaa ka hadlay deeqdan dawada ah.
Inta ula socotiin hadda u jeedin, waxaa maanta lasoo gaaray MSF oo keentay daawadii loogu talagalay ilaa 200 bukaan oo cudurkaasi ah biyoodka. Aad ayaan ugu mahadcelinaynaa, waxaan international community ka codsanaynaa inay dhammaan awoodaha la soo gaaraan dadkan
Daawooyinkan imaanaya magaalada tan Beledweyne ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dhowaan gobolku ka dilaacay cudurka shubanka oo dad badan ay u dhinteen. Ibraahim Maxamed Geedi, Horn Cable TV, Beledweyne.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay dhowaan ay la wareegi doonaan goobo hor leh oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaas waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray waryahayga Xuseen Cabdi Jimcaale.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax oo waraysi gaara siinaya Horn Cable TV xafiiskiisa Beledweyne ayaa ka hadlay arrimo badan, waxaana uu sheegay in maamulkooda uu qorsheynayo inay gaaraan deegaana hor leh oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalla ay maalmahan isla dhex marayeen qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne, taa oo ku aadanayd in ciidamada Itoobiya ay ka baxayaan Beledweyne iyo in kale. Ayaa waxa uu sheegay in haba yaraatee aysan ciidamada Itoobiya ka bixin Beledweyne.
Ma ka baxayaan Beledweyne, waa ka baxayaan. Qofkii ku fikiraa waa ku fikiro, asiga u taala. Laakiin Baydhabo, Xudur waxa looga baxay annaga waan garanaynaa, waa waxaan garanaynaa oo jira. Xudur way kusoo laabanayaan, Bakool meelo ka mid oo badanna way tagayaan, Baay meelo badan oo ka midana way tagayaan, Jubbooyinka meel ka midana way gaarayaan, Hiiraanna way sii dhaafayaan insha Allahu tacala. Ciidamada Itoobiya iyo ciidamada kale soo socda.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdifitaax Ibraahim Nuur Shaaweeye oo qayb ka ahaa wafdiga gudoomiyaha gobolka markii ugu horreysana Beledweyne soo gaaray ayaa isna warfidiyeenka la hadlay.
Hadda waxaa laga sheegay inay magaalada haaf yar qayb ka yar inaan soo maray, magaalada dhinaceeda kale ay dhaman tahay weyninkeeda baaxadeeda. Marka markaan dadka qaxweynayo ama laamiyada fadhiyo ama tartiibka loo marayo, baabuur fiidaayo iyo baabuur cararayo aysan jirin, markaan waxaan soo xasuustay magaalada Xamar inay magaaladani ka nabad badan tahay. Marka dadka reer Beledweyne nabadda ha xajiyaano.
2 maalin ka hor ayay ahayd markii gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu soo gaaray magaalada Beledweyne kadib ku dhowaad 2 bilood uu ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana gelinkii hore ee maanta uu dib mar kale uga duulay gudoomiyaha gobolka Hiiraan madaarka caalamiga ee Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne, isagoona kusii wajahan dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xuseen Cabdijimcaale, Horn Cable TV, Beledweyne.
Munaasabad ballaadhan oo lagu furayo shirkadda Thomas Fisher ee Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, sida ku soo warramaysa waryahayaga Maandeeq Maxamed Axmed.
Shirkadahan Sarjig International iyo Thames Venture oo maanta xafiisyadooda Soomaaliya ka furtay magaalada Muqdisho ayaa munaasabad lagu furayo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan isla Muqdisho lagu qabtay. Shirkadahan ayaa ka shaqeeya dib u dhiska dalka, horumarinta waxbarashada iyo sidoo kale arrimaha caafimaadka, sida ay saxaafadda uga warbixiyeen madaxa shirkadda Sarjig International Cabdixamiid Garaad Jaamac iyo madaxa shirkadda Thames Venture Ducaale Cabdi.
22 sannadood baynu burbursanay. Maanta waxaynu taagnay dabeeya oo caafimaad baa ina soo dalka dhex maraysa oo nabad baa jirta. Dowladda waajib bay ku tahay wuxuu qaban karo iyo dalka uu qabanayo inuu ka qayb qaato. Hay-adahan waxay ka mid yihiin oo loo sameeyey inay dhismaha dibudhiska dalka, horumarka dalka ama dhinac kastaba ahaatee ay gacan ka geystaan. Xamar hadda laba xafiis bay ka samaysteen.
Saajig waxay ka shaqaysaa marka ugu horeysa waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo bayadda ama environmentka. Saajig waxa ay ka shaqaysaa waxyaabaha ay runtii caan ku tahay wax ka qabta community development program ama arrimaha bulshada.
Shirkadahan oo ay ka hirgeliyeen caasimada Soomaaliya ganacsato iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo qurbo joog ah ayaa waxay qayb ka tahay horumarada kala duwan ee waayadan dambe ay ku tallaabsanaysa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Maandeeq Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Muqdisho.
Olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo magaalada Caabudwaaq ayaa ka dhacday gobolka Galgaduud, sida ku soo warramaya waryahayaga Ayaala Cabdilaahi Jaamac.
Ololaha nadaafadeed oo ay hawshiisa fulinayeen ururka Wadani Frontier Sanitation oo ah urur iskaa wax u qabso ku shaqeeya ayaa waxaa dhammaan hawshaasi ka qayb qaadanayay 240 iyo dhowr qof oo uu ka kooban yahay ururkaasi, iyadoona ay ka qayb qaadanayeen hawsha dad da'doodu kor u dhaaftay 60 sano, halka caruur da'doodu 6 sano tahayna ay dhinacooda hawsha ka wadeen. Gudoomiye ku-xigeenka ururka Wadani Cabdulaahi Maxamed Xirsi Siimow oo ka hadlay ololaha nadaafadeed ayaa sheegay in lagu guda jiro xilli roobaadkii guga, islamarkaana ay qashinka iyo waxyaabaha xun ay ka dhalan karaan cudurro.
Waxaana uu sheegay in ururkoodu had iyo goor uu u taagan yahay sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen nadaafadda deegaanka, isagoona jaaliyadda ka soo jeeda waqooyiga gobolka Galgaduud ugu baaqay inay ku garab istaagaan howsha ay deegaankooda u hayaan. Dhinaca kale, Xaliimo Sigad oo ah guddoomiyaha saddexda gole uu ka kooban yahay ururkaasi ayaa iyaduna sharaxaysa ururkan iyo waxyaabaha uu qabto.
Anigoo ah Xaliimo Maxamed Cabdille, waxaan halkaan ka sheegayaa in muxuu ahaa halkaan ururka uu ka shaqeeyo nadaafadda, sanitation Wadani.
Qaar ka mid ah ururka Wadani oo uu mikrofoonka la dhex qaaday TV-ga caalamiga ee Horn Cable ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay bulshadooda si hagar la'aana ugu adeegaan. Ayaala Cabdulaahi Jaamac, TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Caabudwaaq. Roobkani oo ahaa mid dardar xoogan ku bilowday ayaa waxa uu soconayay in ka badan 2 saac, waxaana roobkani uu ahaa kii ugu darnaa ee ka da'ah magaalada Caabudwaaq inta la xasuusto, iyada oo ganacsato iyo dad danyar ah ay ku beeleen hantidoodii. Waxaana guryo badan oo ku yaala magaalada Caabudwaaq islamarkaana u badnaa goobo ganacsi la arkayay iyada oo laga daabulayo wixii ka haray daadadka uu roobku dhaliyey, halka dad danyar ah uu saameyn ballaaran ku yeeshay. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah dadka uu saameynta ku yeeshay roobka.
Khasaare maxaa? Wax alla wixii aan hayay iyo wixii aan meel dhigay, wixii oo dhan lacag gubatay, hilib dhaciyay, reera rogmade, baradhadii, waxa bariiskii, wixii baqaaradii, carra waa isku rogmatay.
Ilaahay waa mahad iskale, waxaan helnay roob ballaaran oo degmadoo dhan si fiican u maasheeyey. Guryaha biyaha naga galay, khasaaro maaha, khasaaro aakhiray jirta, ilaa waana khasaarin, waa iska in yaro qoyqoyda ah, barwaaqadana u baanay. Ilaahay baa mahad iskale.
Abtii dhismaha ilaa 12 aqal oo dad islaama leeyahay u sameeyey baa meesha ku hayay. Wixiina hadda meesha ku baabeeyeen dadka waxoodii ma hayo, waxaygii ma hayo. Roobkan oo kale waxaa igu dambeysay 42 sano ka hor baa igu dambeysay roobkan oo kale.
Si kastaba ha ahaatee, dad badan oo bannaanada tooban ayaa waxa ay weli cabsi ka qabaan in roobkan ka badan uu ku yimaado, waxaana ay qaarkood sheegeen inay xanuuno badan ay ka dhalan karaan roobkaani. Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, magaalada Caabudwaaq.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlaya xuquuqda carruurta ayaa ka dhacday magaalada Boosaaso, siduu ku soo warramaya waryahayaga Axmed Shaam.
Doodan oo ahayd mid xiise gaara xambaarsan ayaa diiradda lagu saaray xuquuqda ay leeyihiin carruurta reer Puntland, kuwaasoo la kulma tacadiyo xadgudub ku ah xuquuqdooda bini'aadanimo. Doodan oo ay qabatay Horn Cable TV xarunteeda Boosaaso, waxaana fulinaya ururka PSA, halka ay dhaqaalaha ka taageeraysay hay-adda UNICEF. Ka qayb galay Axmed Yuusuf Siciid oo ku takhasusay ilaalinta xuquuqda carruurta iyo Mustafe Cabdulaahi oo ka tirsan dallada daryeelka xuquuqda carruurta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland iyo Najmo Godane oo ka tirsan ururada dhalinyarada Puntland. Mustafe Cabdulaahi ayaa ka warbixiyey tacadiyada carruurta soo gaara.
Waxaa ka mid a, way badan yihiin, waxaa ka mid a carruurta waxa weeye lagu shaqaysto. Waxaa ka mid a waxa weeye tacadida ugu badan aan record garayno carruurta, weliba gaar ahaan gabdhaha oo la kufsado, oo waxa weeye laftooda la kufsadaa ka mid ah, oo tacadiyo kufsi oo waxa weeye loo geysto. Waxaa ka mid a garaacista oo masalan iskooladii iyo macalimiin, dugsiyaasha macalimiinta iyo xitaa waalidkii laftooda carruurta garaacayaan oo iyadana oran karno waa garaacidda, waa tacadi asagana dhaca oo badanaa aad iyo aad u soo laalaabta.
Axmed Yuusuf Siciid ayaa isagu ka hadlay xuquuqda ay leeyihiin carruurtu.
Waxaan ka soo qaadan karaa afar qodob oo muhiim. Number one haddaan soo qaato, marka koowaad ilmuhu waa inuu helo nolol wanaagsan. Tusaale ahaan cuntadii, biyihii oo nadiifa, sanitationkii ama nadaafadii iyo caafimaadkii. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa inuu helo horumar, kaasoo aan tusaale u soo qaadan karno sida waxbarasho inuu helo, inuu ciyaar helo, inuu dhaqankiisa helo, inuu helo shaqo oo kale aakhirka.
Ugu dambeyntiina Najmo Godane ayaa baritaartay sida wax looga qaban karo tacadiyada carruurta.
Kasta oo bulshada ka mid ah inay ilaaliyaan ilmahan. Qof kasta oo bulshada ka mid ah ilmuhu dhalay, ilmihiisa tii uu la rabay ama heerkii uu rabay inuu gaarsiiyo ma gaarsiin karo ilmaha kale. Horta yaan dhihin ha gaarsiiyo, laakiin inuu isku dayo, yacni inuu caawiyo.
Axmed Shaam, Horn Cable TV, Boosaaso.
Munaasabad ballaaran oo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinaya ardayda wax ka barata dugsiga Caalami ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa.
Faahfaahinta warkaas waxaa noo hayay wariyahayaga Khadar Ciise Dheere.
Munaasabad kooban oo lagu guddoonsiinayay abaalmarin 40kii arday ee ugu sarreysay dugsiyada Caalami Schools ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo bartay luuqadaha Faransiiska, Ingiriisiga, xifdiga iyo Qur-aanka Kariimka ah, ayaa hadal kooban oo halkaasi ka jeediyey maamulaha dugsiyada Caalami Schools ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Seed, ayaa waxa ugu mahadnaqay Sheekh Aadan Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadan Siiro, in abaalmarino isugu jira lacag iyo kutub guddoonsiiyo 20kii arday ee ugu sarreeyey. Waxaanuu sheegay in dugsi ahaan ay isku dayi doonaan in inta hadhay iyagu guddoonsiin doonaan abaalmarino kale.
Maadaama sheekhu 40kii arday maanta 20 ka mida jaaisad siinayo, waxaan aniguna dugsi ahaan halkan maanta ka sheegayaa inaanu naguna 20ka arday 10 ka mida siin doono deeq waxbarasho oo kombyuutar ah.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadan Siiro, ayaa isna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in aqoonta noocan oo kalea laga helo Somaliland, islamarkaasina waxauu tilmaamay in guud ahaan bulshada Somaliland looga baahan yahay inay taageeraan sidii ay u soo bixi lahaayeen jiil cusub oo aqoon leh, dalkana aqoon ku haga. Waxaanu isagoo ka hadlay uu yidhi:
Waxaan ahay dadka aada ugu adag in carruurteenna ay waxbarato, horumar ay samayso oo waddankeenna aqoon lagu hogaamiyo wanaagsan. Waxaa maanta farxad ii ah maanta anigoo Hargeysa dhex taagan oo maanta aqoonta noocaasi ay taallo, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Sidoo kale qaar ka mid a macallimiinta dugsiyada Caalami Schools ee magaalada Hargeysa iyaguna hadallo kooban ka jeediyey munaasabadaasi, iyadoo ardayda wax ka bartay iskuulkaasina ay halkaasi ku soo bandhigeen aqoontii ay barteen. Gebagabadiina waxay shahaado sharaf guddoonsiyeen Sheekh Aadan Siiro oo mar walba taageero la barbar taagan da'yarta soo kacaysa.
Daawadayaashada qiimaha qadarinta mudan, intaas waxaan ku soo afmeeri doonaa warkii telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo idinka imanayay.